Jabra dabkii uu shiday ilaa wuxuu gaaray xaafadii Daarusalaam ayadii magaalada Muqdisho ugu qurux badnayd. Jabra waa shaydaan yaroo magaalada Muqdisho loo diray. Ayaan hore waxaan idhaahday cunugan cunug ma aha, waa kaa reerihii Soomaaliyeed ee isla deganaan waxaan ku rahday dabka dhex dhigay. Jabra waa fidno socota. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya raadinayso, warqad bay u dirtay Puntland. Booliska Soomaaliya waxaan leeyahay qof walba filterkiisa u geeya, saan cadaalad maahe. Laakiin waxaan la yaabay dadka see u garanayaan, waayo qofkii annaga hadda dadka halkaan ka naqaanay dad badan oo wax iska bedeleen baa jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan qaada dhigaya oo aan muuqaalkii u dambeeyey kii umaan daba socdaa. Muuqaalkii u dambeeyey waxaan kaga hadlay cunugan yarka Jabre la yidhaahdo fidnada uu magaalada Muqdisho geeyey iyo beelihii Soomaaliyeed oo isku diray. Sidoo kale magaalada Muqdisho ahayd qayb baa laga mudaaharaadaya in xaafad Daarusalaam yidhaahdo oo xaafadaha magaalada Muqdisho ugu quruxda badan, dhanka kale markii la eego uguna surface ka fiican markii reality laga hadlo, bilic ahaanna aad iyo aad waxaan ku raaday u qurux badan. Muuqaalkan aad arkaysaan waa iyada xaafadii iska daa dhismihii iyo dhulkiiba lagu haystaa. Nin walba oo lacag badan dhulkaa ka bixiyey oo guri qurux badan ka dhistay maanta wadnahu farta ku hayaa. Waad ujeedaanoo afafkeeda hore oo dhan waxaan kuri waa la gubay, mudaaharadyo waaweyn baa ka dhacay, tabeelayaasha waa la jijibshay. Waxaan ku raaday gudaha un baan loo gelin iyo guryaha mooyaane, laakiin banaankii oo dhan waxaan ku raaday digaandigtaa laga dhigay. Wax kalena ma ahe ee beeshii dhulkan lahayd markii hore ee gadatay yaa waxaan kuri kacdoon fara badan samaysay. Kacdoonkan wuxuu ka bilowday waxa weeyaan waa cunugan ereygii uu yidhi ahaa Muqdisho Abgaal baa iskale iyo malihidin. Way sii socotay sheekadii. Waxaan ku uraaday dowladda Soomaaliya waa markii labaad ay soo qabanayso kooxo Abdullahi Kusuma ogol yahay ay ku sheegtay rabshada wadayaal. Cunugan cunug maahe, waa cararay. Waxaan ku rahaa Puntland buu tegey, madaxweynihii Puntland baa soo dhaweeyey, ku-xigeenkiisii baa soo dhaweeyey, waa sii socday. Waxaan ku rahday SSC iyo halkaay wuxuu aaday Khaatumo. Waxaan ku uraaday hawshiisa wixiisaba badhaadaasba waxaan ku rahay sheekadiisa maahaba, waxa isdagaalaya, waxa mudaharaadaya, waxa wax gubaya, waxa lasoo xirayo, waxaasoo dhan kor buu ka daawanayaa baraha bulshada. Waxaan ku rahday dadkii waa iscaayayaan. Waxaan ku rahday dadkii magaalada Muqdisho deganaya ama koonfurta Soomaaliya waa iscaayayaan. Waxaan ku rahday waa isku abtirsanayaa, waxaan ku rahday waa isku xaafad sheeganayaa, waa isku degma sheeganaya. Waxaas bil ka hormaysa jirin. Waa cunugan ereyguu yidhi baa ilaa hadda socda. Federaalka Soomaaliya iyada waa yaaban tahay, booliska Soomaaliyeed waxaan ku rahday iyo kuwii sirdoonka waxaan ku rahday intii nimankii Al-Shabaab ah hawshii waxaan ku rahday waxa dadkaanaba la wareegayba. Calashaan waxaan ka wada waxa weeyaan hawshii iyo budgetkii iyo lacagtii iyo juhdigii la gelin lahaa nimankaas Al-Shabaab ee dowladda gelin lahayd, dowladdii waxay gelinaysaa waxa weeyaan waa dhalinyaradii social media, TikTok hadday ahayd, hadday YouTube joogeen iyo hadday Facebook joogeen, iyagii baa saa loo caysanayaa sidii baalka. Waxa weeyaan waana waa arrin aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u fool xun. Dad Soomaaliyeed oo adduunka kusoo ogol yahay intaad aragtay waxaan ku raaday wada ceeshiiyo waxaan ku in dab intaa leego fool xun waxaan ku raaday kala dhex dhigo waa wax aad iyo aad u xun. Tan kale waxaan leeyahay adduunka quruxda badan aad arkaysaan ama dunida reer galbeedka ama waddamada hormaray, waxaa lagu kala nabad galo waxa weeyaan waa cadaaladda. Cadaaladduna qofka hadduu ka fogaado baraka ma yeesho. Dhulkan Daarusalaam iyo guryahan quruxda badan ee magaalada Muqdisho ka dhisan in la tago, la burburiyo, la dhibaateeyo waa wax aad iyo aad u xun. Shalay markii dhulka ay beesha leh ay gadanaysay, umalayn maayo in qori dhafoorka lagaga hayay. Waa wax ay gadatay oo ay dee ku tala gashay oo adduunkan kusuma ogol yahay heshiisaha. Hadda maanta guryaha ka dhisan, goobaha lagu nastay ee ka dhisan, garoomada kubadda lagu ciyaaro, masaajidada, guryaha quruxda badan ee aan innaba caadi ahayn, wadooyinka quruxda badan, ha la tago oo ha la burburiyo waa wax aad iyo aad u xun. Anigu reality runtii ma soo dhaweynayo. Dalku inuu dhismo, dadkuna ay fahmaan in la wada noolaan karo, qof walbana sida Alla wax u siiyey wixiisa waxaan ku maaraysto oo u noolaado waa wax aad u, laakiin in qof xoolihiisii, wixiisii, hantidiisii intii laiska yimaado la burburiyo wax wanaagsan ma aha. Magaalada Muqdisho waa magaalo aad iyo aad dhibaatooyin fara badan waxaan ku yiri uu soo gaareen. 30-ka sane ee dalka Soomaaliya oo burbursanaa, meelaha ugu badan ee dhibka ka dhacayay waxay magaalada Muqdisho.
Dhiig badan baa ku daatay, gubasho fara badan baa ka dhacay, qarax badan baa ka dhacay, ihaanooyin fara badan baa ka dhacay, cadaalad darro xun baa ka dhacday. Sidaa daraaddeed magaalada Muqdisho waqtigan hadda la joogo way ka soo kabanaysaa sidii ay ahaan jirtay ama sidii ay noqotay. Waqtigan hadda la joogo waa magaalo soo kabanaysa, waa magaalo dhibkii gaaray iyo silicii gaaray ka soo kabanaysa. Sidoo kale shacabkuna waa kuwo iyaguna dhibkii gaaray iyo silicii iyo saxariirkii iyo wareerkii iyaguna kasoo kabanaya. Aniga waxay la tahay ama aan jeclaan lahaa in howlahaasoo kale laga fogaado oo magaalada burbur iyo dhibaato iyo waxba aan loo geysan. Wixii hadal ah iyo wixii kaftan ah iyo wixii taariikh ah, cid walba reerka ahaataba ahaatee, haddaad magaalada sheeganayso soo gudbiy oo sheeg waxa aad fikirkaaga. Laakiin in koox kooxa la isku soo kaxaysto, bajaajyada la gubo, baabuurta la gubo, guryaha la burburiyo, burbur iyo dhib iyo gubitaan, magaaladan way ka soo qabatay, mana qumana in lagu celiyo. Reer Muqdisho waxaan leeyahay magaalada ilaashada. Magaalada magaalo dhib badan soo martay, sidaa daraaddeed ilaashada. Waa magaalo soo kabanaysa, dhaqaalaheedu soo kabanayo, dhismayaasheedu soo kabanayaan, wadooyinkeeda ay soo kabanayaan. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, magaalada ilaashada, magaaladan ilaashada, si wada jiraan u ilaashada. Sheekadan kooxa kooxada iyo guryahan la burburinaynin waxaana iska daaya. Dhib intii aa soo marteen baa idinku filan. Waxaan mar kale baaq dheer u dirayaa dadka reer Muqdisho: magaalada ilaashada. Magaalada waa magaalo qurux badan, dhib badanna soo martay, haddana kasoo qabanaysa. Waxaan ku leeyahay fadlan haddii aad igu cusub tahay oo muuqaalkan nagu soo gaaray, channelka subscribe ii saar.